Shirkadda Telesom ayaa deeq lacageed oo dhan $1,250 ku wareejisay ururka dhallinyarada ee magaalada Xariirad ee gacanta ku haya dibudhiska iyo bilic soo celinta wadooyinka Xariirad. Waxaana deeqdaasi dhallinyarada ku wareejiyey gudoomiyaha shirkadda Telesom ee degmada Xariirad, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Alayhi wasalam. Ilaahay baa insha Allah mahadle, ilaaha maaragtay nagu samay inaan ka qayb qaadano horumarka kala duwan ee ka socda degmada maaragtay Xariirad, gaar ahaan wadooyinka ay sameynayaan guddiga isku dhafka ah ee dhalinyarta degmada Xariirad ay hogaaminayso. Jidadkaasoo maaragtay loogu talagalay inay dhalinyartu wax fara badan ay ka qabto. Run ahaantii dhalinyaradana maaragtay aad baan ugu mahad celinaya dhalinyarta isla qaantay iyo dabcan guddiga kale ee iyaguna lafdhabarta way kala shaqaynayay. Sidoo kale dadkii dhammaan wanaag ka qayb qaato dhan maaragtay waan u mahad celinaynaa. Shirkadda Telesom saad la socotaan waa shirkad lagu yaqaano ama dhaqan hay u tahay inay ka qayb qaadato arrimaha horumarinta maaragtay bulshada. Tan maanta aan ka qayb qaadanayna maaragtay maaha tii koowaad, sidoo kalena maaragtay ma noqon doonto insha Allah tii ugu dambeysayna maaragtay noqon mayso. Sidii hadda ka horba dhaqanka iyo caadada maaragtay waxay shirkadda xag dhalinyareed iyo xag haweeneed iyo oo dhammaan wixii horumarka bulshada maaragtay u dan oo dhanba shirkadda hormuud bay maaragtay u tahay. Guddigii wadooyinka maaragtay magaalada gudaheeda, xisaabiyaha mudane Ciise baan ku wareejinaynaa $1,250. Insha Allah waxaan leenahay dhalinyarta dadaalka maaragtay wada. Muhiimadduna kolley waa in mar walba la isgarab joogo oo wax la wada qabto. Muhiimadduna maaragtay dee lacagta la bixinayo maaragtay maahayn, waa rabitaanka iyo hirgelinta maaragtay horumarka la wada hiigsanayo in dhammaanteen aan garab istaagno.
Geesta kale, madaxda ururka dhallinyarada Isxilqaam ayaa aada uga mahad celiyey deeqdaasi lacageed ee ay shirkadda Telesom ugu deeqday wadooyinka degmada Xariirad ee gobolka Salal. Sidoo kale waxay dhallinyaradani baaq u direen guud ahaanba shirkadaha ka howlgala gobolka Salal iyo guud ahaan dalkaba inay kasoo qayb qaataan barnaamijka ay ugu magac dareen Qurxi Dhulkaaga oo Qarashkaagana Bixi. Haddaba ururka dhallinyarada gacanta ku haya wadooyinka degmada Xariirad oo madashaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Degmada Xariirad oon ka guddoonay lacag dhan cadadkeegu uu yahay 1,250. Maasha Allah, alxamdulilah, aad baan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha Ismaaciil oo isaguna noo fududeeyey oo codsigeyga noo gudbiyey. Isagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqaynaa madaxdii kasoo jawaabtay baaqayga aan ka codsanay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa Telesom waa shirkadda kalaate ee waxqabadka ugu ballaaran magaalada ka fulisa. Wax kastoo shirkadda Telesom uga baahanana si deg deg ayay noogu fulisaa. Aad iyo aad baan nigu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom madaxdeeda iyo dhammaan shaqaalaha ka shaqeeyaba. Waxaan leenahay shirkadaha kale ka shaqeeya degmada iyaguna sidaas lamida inay ku daydaan shirkadda Telesom ee aadka ugu in la bogaadiyo mudan. Iyagana waxaan leenahay.
Oo $1,250 lagu guddoonsiisay, taasoo nahay guddidii wadooyinka lagu banaynayey ee jadiidka dhisayey. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Telesom. Baaqaan u gudbinay annaga dhalinyar ahaan hadday naga ajiibtay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagna waxqabadadeeda halkaasaan kasii wadaynaa, kuwa aan joojinaynana maaha. Cid walba shirkadaha magaalada ku yaalan inay ku daydaan ayaan rajaynaynaa. Telesom waa ta qudhaateen waxaan ka uga baahano noo fududaysa, laakiin shirkadaha kale ha ku dayda baan odhan lahaa iyo ciddii jecel magaalada inay wax ka qabato. Annaguna magaalada meel meel maagayna ee laakiin wixii meeshii bannaana xun unbaan hagaajinaynaa. Qof fikirada xun dadkuna iska saaran sidaa saas baan odhan lahaa. Aad iyo aad bay Telesom u mahadsantahay iyo guddoomiyaha Ismaaciil aad baan ugu mahad celinayaa sidaa fiican oo noola howlgalay hawshaas.
Weeyaan in lagu wareejiyo guddoomiyaha degmada Telesomta degmada xarunta Xarad, saaxiib gudoomiye Ismaaciil ayaa nagu wareejiyey. Aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda sida ballaaran uga qeyb qaadatay horumarka degmada Xarad iyo codsigii aan u tabinay ee shirkadda oo si degdeg uga soo jawaabtay. Aad bay madaxdeedii iyo mas-uuliyiinteedu u mahadsan yihiin. Xagga iyo xag ka badanba insha Allah waan ka filanaynaa insha Allah. Tanna kuma eka insha Allah, ballanqaadadba insha Allah noo fuliyana waan ka suginaa ilaa intuu raahdo. Annaguna dhalinyar ahaan aad baan ugu mahad celinaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay dekedda, hadday mas-uuliyiin dowladeed tahay iyo hadday shirkado tahayba. Aad baan Telesom, shirkadaas oo ah shirkadda maaragtaan ugu adeegsiga badan degmada Xarad, ay maaragtaan dhalinyartu ay aadka iyo aadka maaragtaan ay u taageeraan, haddii ay tahay dhanka bulshada, hadday tahay dhanka leyrhka, shirkadda ugu quwadda weyn weeyaan degmada. Maanta baaqi aan u dirnay haddii noogu soo jawaabtay, waana maaragtaan meesha ugu muhiimsan ee maaragtaan dhalinyarta lacagtii ugu badnayd guddoonsiisay weeyaan, hadday tahay shacab, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay maaragtaan shirkadaba. Shirkaddii ugu maaragtaan lacagta badnayd ee qiimaha ugu sarreeyey oo 200,250 dollar guddoonsiisay.
Oo lacagtii ugu badnayn dhalinyarta maaratan ay guddoomaan. Waxaan leenahay dadaalka maanta ay galeen inay halkaa kasii wado shirkaddu, annaguna maaratan waxay nooga baahato.
Isku soo wada duub oo dhallinyaradan ayaa bilihii lasoo dhaafay waxa ay ku howlanaayeen hagaajinta iyo dib u dhiska wadooyinka Xariirad, kuwaasoo inta badan ku guulaystay inay dib u dhisaan wadooyin horey u burburay oo aanay bulshadu adeegsan jirin, balse wakhtigan xaadirka aada u taabagalay. Waxayna guud ahaanba qurba joogta iyo dadka deegaankana ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dib u dhiska iyo bilic soo celinta wadooyinka Xariirad. Waa Cabdimajiid Ibraahim Muumin, Ariel TV, magaalada Xariirad ee gobolka Salel.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.